Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee TV, xaruntiisa labaad ee gudaha magaalada Boorama. Waa maalin Isniina, bisha Augost ay tahay 19 sanadka 2019-ka. Daawadayaal, waa xilliga aad nooga baratay inaynu soo tubino war wixii idin keenay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warka waxa u diyaara anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Ee bal daawadayaal, aynu ka hormarno qodobada warkeenan uu doorka roonleya. Jaamacadda Camuude ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay kulan u qabatay ardayda freshmanka ee cusub ee sanadkan ka qayb noqon doonta jaamacaddaasi Camuude. Xildhibaan Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Jawaan. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu taaray mooshinkii ay laaleen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay amniga caasimadda ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu duray ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobada habeenkana caawa warkeena ugu doorka roon leh. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.